Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa Dhanka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirkii mucaaradkii Madaxweyne Xasan oo maanta si rasmi ah uga furmay gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Maxay tahay ajendaha ay soo bandhigeen mucaaradka si Xasan Sheekh loogu cadaadiyo? Axmedoobe oo fariin culus mucaaradka ugu soo dhiibay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada oo markan meel xun taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne shirkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ee la sugayey ayaa maanta si rasmi uga furmay xarunta madaxtooyada Soomaaliya, xilli doodo culus ee ka dhexeyso mucaaradka iyo madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Waxaa mar kale xarunta Villa Soomaaliya ka furmay shirkii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo madasha samatabbixinta Soomaaliyeed ee mucaaradka, kaasoo loo ballansanaa maanta oo Khamiis ah si loo sii ambaqaado wadahadallada labada dhinac ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan iyo mucaaradka. Wararka ayaa sheegaya in kulanka uu furmay islamarkaana ay goobjoog yihiin inta badan xubnaha mucaaradka Soomaaliya, waxaana hogaaminaya madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo isagu dhisay madasha ay ku mideysan yihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Kulanka labada dhinac oo la iclaamiyey 25-kii bishii hore ayaa waxaa haatan looga hadlayaa khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dhinacyadan ee la xiriira dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah iyo arrimaha doorashooyinka oo ah qodobo isha si weyn loogu hayo. Sidoo kale labada dhinac ayaa markan toos u gudagalay wadahadalkooda, mana cadda waxyaabaha ee kasoo bixi kara shirkooda, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo inuu xaliyo tabashada xubnaha mucaaradka ee dowladda Soomaaliya. Shirkan waxaa ka horreeyey mid kale oo gaar ahaa oo ay yeesheen mucaaradka shalay, kaasoo ay doodo adag kaga yeesheen ajandayaasha ay maanta hordhigayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii ay la kulmaan, iyagoo isku raacay dhowr qodob sida aan xogta ku helayno. Waxaa kale oo shirkaasi aaladda Zoomka uga qaybgelaya madaxweynaha Jubbaland oo ay haatan si weyn isku hayaan Villa Soomaaliya, kaasoo wada dhaqaaqyo culus oo la xiriira in shirka uu ka qayb galo. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmedna uu hogaaminayo, ayaa qorshuhu yahay in maanta Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigaan dalabaadka ay mucaaradka wataan iyo in laga heshiiyo dhammaan arrimaha doorashooyinka iyo arrimaha kale ee laysku hayo. Si kastaba wadahadallada mucaaradkii madaxweynaha ayaa lagu wadaa in maanta socdaahi ay sii socdaan, iyadoo xiisadu ay u muuqato in tanaasul uu ka sameynayo Madaxweyne Xasan ee qodobada qaarkood oo markii hore mowqif adag uu ka taagnaa, sida wax kabeddelka dastuurka iyo nidaamka doorasho ee dalkan uu jeesanayo ee doorasho qof iyo cod ah. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu ay markan wajahayaan loolan adag oo xagga siyaasadda ah, waxayna u muuqataa in ay xaalad kale oo culus dalkan dhabaha ay u xaareyso.
Tan waa Shabaab miya?
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu quudaraynaya in uu si toosa qayb uga noqdo mucaaradkan la heshiiyo, oo ah hadda waxa ay naawilayaan siyaasiyiinta mucaaradka iyo beesha caalamka oo iyagu rabaa in laga heshiiyo dhammaan hanaanka doorashooyinka dalka iyo arrimaha laysku hayo. Ilo kurdhow shirka ayaa inoo sheegay in labada dhinacba ay maanta ka doodayaan afartii qodob oo ay horey isugu raaceen, kuwaasoo kale ahaa adkeynta midnimada dalka, hanaanka dib u eegista dastuurka, amniga iyo ciribtirka argagixisada, iyo hanaan doorasho toos ah oo heshiis lagu yahay. Wararka intaas kusii daraya in labada dhinac ay iska soo saarayaan guddiyo ka wada xaajooda qodobadaasi, mana caddaynta uu qaadan karo wadaxaajoodkaasi. Waxaase la filayaa in haddii si isfaham laga gaaro dooda qodobadaasi in wadahadallada sii socdaan. Madasha mucaaradka samatabbixinta oo aan la xiriiray ayaa qaba inay rajeynayaan in wadahadallada ay noqdaan kuwa miro dhal ah haddii Villa Soomaaliya aysan adkayn mowqifyada qaar oo ay ka taagan tahay qodobada qaarkood dood culus. Ilaa iyo hadda dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa isku waafaqsanayn in aan dalka lagu celin doorashadii dadbanayd ee sanadkii 2022 oo ay caddeeyeen inay ahayd tii ugu xumayd abid ee ka dhacday dalkan Soomaaliya, taas oo hadda u muuqata in ay xaalad kale dalkan gelinayso. Hase yeeshee waa muhiim in heshiis laga gaaro nooca doorasho ee Soomaaliya u jeesanayso dhammaadka sanadka 2025 iyo 26 bilowgeeda, Taasoo ah in laga gaaro heshiis mideysan doorashooyinka dalkan Soomaaliya iyo halka khibradda siyaasadda Soomaaliya noqon doonto oo weli doodii ay ka taagan tahay. Dhinaca kale, hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa fariin culus soo dhiibay xubnaha mucaaradka Soomaaliya, taasoo la xiriirta in ay u gudbiyaan Madaxweyne Xasan fariin culus oo Axmed Madoobe ay ka sidaan. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku mideysan madasha samata bixinta Soomaaliyeed ayaa maanta yeeshay shir aaladda fogaan aragga ah uga qayb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo fariin cusub usoo dhiibay xubnaha mucaaradka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa shirka lagu ballansan yahay hadda ka socda Villa Soomaaliya ayuu Axmed Madoobe doonayaa inuu qayb ka noqdo. Madoobe ayaa mucaaradka ka codsaday in Xasan Sheekh ay hordhigaan dalabaadkiisa caddaynaya inuu diyaar u yahay wadahadal uu la galo dowladda federaalka si meesha looga saaro khilaafka isku beddelay colaadda ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe. Siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo ayaa iyagu maanta lagu wadaa in Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigaan dalabaadka uu soo dhiibay Axmed Madoobe oo markan diyaar u ah wadahadal uu la galo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale mucaaradka ayaa maanta dood adag ka yeeshay ajendayaasha ay hordhigayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka maanta ay la kulmaan, iyagoo isku raacay dhowr qodob. Arrimaha doorashooyinka, arrimaha dastuurka ayaa ugu cadcad ee qodobada laysku hayo, iyadoo isfaham hordhac ah lagu gaaray kulamadii ugu dambeeyey ee Xasan iyo mucaaradku ay yeesheen. Wadahadallada mucaaradkii madaxweynaha ayaa lagu wadaa in maalmahan ay sii socdaan. Dhankooda xubnaha mucaaradka ayaa caddeeyey in dowladda ay la qabaan in doorasho qof iyo cod aan loo laaban, hase yeeshee qasab ay tahay in ay iyagu doorashada kala heshiiyaan dowladda. Axmed Madoobe waxa uu dalbaday in aaladda fogaan aragga ee Zoom-ka ah oo uga qayb galo shirka ee mucaaradkii madaxweynaha u dhexeeya, isagoo halkaasi kusoo bandhigi doona in Jubbaland diyaar ay u tahay wadahadal toos oo ay la gasho dowladda federaalka, balse taas beddelkeeda dowladda federaalka Soomaaliya ay iyaduna hoos u dhigto wax walbo cadaadis ah, sida in la qaado xayiradaha saaran Jubbaland, in laga heshiiyo dhammaan arrimaha keenay khilaafka, iyo in Axmed Madoobe uu ku adkeysanayo doorashadii uu qabsaday. Balse Villa Soomaaliya ayaa weli dhankeeda wax hadal laga haynin, maadaama hogaamiyaha Jubbaland dhowr jeer oo hore uu hadlana uu si cad u sheegay in wadahadal uu doonayo, hase yeeshee suuragal ay tahay in ay kusoo dhammaato ajenda ah in laga heshiiyo qodobada laysku hayo, Axmedoobe loo ogolaado muddo ku meel gaara oo 2 sano ah, kadibna doorashada laga heshiiyo, taasoo haddii Axmedoobe uu helo ka dhigan in uu noqon karo madaxweyne ee mar kale dabagediya dowladda Madaxweyne Xasan, si lamida sidii Farmaajo ku sameeyeen oo markaas 2 sano kumeel gaara ay siiyeen, kadibna ay dabagediyeen Axmedoobe uu la dagaalamay Farmaajihii kooxdiisa. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.